Dhegaha, lugahan, qacmahan, fikirkan. Waar Ilaahay wuxuu ku siiyaa fara badan. Lacagtii waxaa dhibaato male. Lacagtu raganimay u baahantay. Ilahay lacag ma soo daadiyo. Maad maqashay qof ay lacag ku daadatay? Laakiin gaari orday qof baa ka dhacay, waad maqashay, soo ma? Gaari baa orday, gaari dad buu la rogay, dad baa dhintay, waan maqalnay. Laakiin weligan ma maqal qof socda lacag baa ku da'day, maad maqasheen? May. Boorsad lacagaa qof dakhartay ma maqasheen? Laakiin dhagax lasoo turay baa qof ku dhacay, waan maqalnay, soo ma? Balaayadu dadka ku dhacda, laakiin khayrku dadka kuma dhaco. Balaayo lasoo tuuray bay kugu dhici, laakiin lacag lasoo tuuro khayr ah hadday ku dhacaysa, waa hore nagu dhici lahayd. Maxay nagu dhici weysa? Kuma dhacaysaba. Waxay ka dhigan tahay qasta waxaa halkaa ka baranaysaa inaad shaqaysatay u baahantay baashan. Lacag waxaa lagu helaa, shaqo waxaa lagu helaa, wanaag waxa weeye waa shaqa lagu helaa. Laakiin balaayadu adigoo ordaya kugu dhici, taas waa caadi wey. Marka addoondoon ha odhanin mee wallahi waa iska seexani, maalintuu Ilaahay qadirana waxbaan helayaa. Ma dhici karayso, ma heli karayso waxba, totally ma heli karayso, ilaa intii adiga kaa goonaatid rabitaan la timaado wey waxaad helaysa. Haddaba shirkaddii maanta waxay soo saartay nidaam cusub oo sheegaya oo ku saamaxaya inaad shaqaysan karta adigu. Markii horeba nidaamkuu jiro u fiicnaa, laakiin nidaamkii hore badan oo yar cuslaaro, xaqiiqda marka laga hadlo wuu adkaa, laakiin waan ku shaqaynayn anagu maan dareemayn waagii. Iminkaan laakiin dareensanahay inuu adkaa, laakiin markaan ku dhex jirnay maan arkaynin. Haddaba nidaamkeenii hore wuxuu ahaan jiray ahayd qofku wuxuu shaqada ka bilaabayay inuu isqoro oo three star galo oo four star galo, five star galo. Waxaa jiray shirkaddu waxay samayn jirtay faa'iidada ka soo baxda 95 bay qaadanaysay, annagana maxayna siinaysay? 5% bayna siinaysay. Haddaba shirkaddan Tiens qorshaha way bedeshay, qorshe cusub bay keentay, waa cusub bay keentay. Waagaa cusub wuxuu u baahan yahay dadnimuu u baahan yahay, rabitaan buu u baahan yahay, diyaargalow buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay maskaxiyan inaan ziyaarino, jidh ahaan inaan ziyaarino, dhar ahaan inaan ziyaarino, documentation ahaan inaan ziyaarino. Diyaargalow bay u baahan tahay. Marxalad yaroo kooban weeyaan. Haddaad ka gudubto, taariikhdu way ku xusin doontaa. Haddaad ka gudubto, dadku way ku xusi doonaan. Laakiin haddaad ku falgaroodana, weliga magacaagu staan buu ahaani. Maantaad dhimatana mayd baa la sidaa baa lagu odhanaya. Haddaad doonaysid maantaad dhimatay in lagu yidhahdo waar nin baa dhintay ragoo la sidaa, haddaad doonaysid taariikhda adigaa samayn karaa. Haddii kale waxaa lagu odhan dee meydku iska farabaday, maalin kasta meyd baa la sidaay, meydkaan baad ka mid noqoni. Marka magacaaga waa inaad ka bedeshay, ma qof la xasuusan karo taarikh kule ummadda Soomaalida waa inaad noqotay wey. Dad ahaan, diin ahaan iyo dal ahaan ba wax u qaban kartay, lafahaaga wax u qaban kartay. Ciyaalkan aad ka tegay sidaad adduunka kaga tegaysana waxay u baahan yihiin wax inaad uga tagto, adig ku dayasho u baahan yihiin. Maanta haddaan ka tagna adduunkan, maxaa lagaaga dayani? Bal adan bal isweydii adigu, adiga maxaa lagaaga dayani? Because waxa wax lagaaga dayan karaa waa markaad wax samayso wey. Dadka adduunka joogaay adiga maxay kaaga dayanayaan? Maxay kugu xasuusanayaan? Maxaa lagu odhani? Ma balaayo qaadkii balaayaha naga qaada la odhani, mise nin baa naga dhintay, Allah u naxariista lagu odhani? Maxaa lagugu xasuusan wey? Maxaad samayso adduunka kusoo kordhisay? 130 sanaad soo nooleyd, 40 sanaad soo nooleyd, 20 sanaad soo nooleyd, intaad soo nooleyd maxaad qabatay? Weligaa waxa maad samayn. Taana waxaa kugu wacan magaca lagugu xidhay, Cumar iyo Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Hooyada iyo aabbaha baa kula baxay, laakiin maanta magaca waan iga bedelaynaa, magac cusub baana siin doonaa. Magacaasi waa magac noloshaada wax ka bedelay wey. Magacaagan Cabdi iyo Faarax maanta iska xeray, insha Allah 2 sano kadib baan la soo baxaynaa. Kadib waxaan eegi doonaa ma magacii Cabdi baa fiicnaa mise magaca lee bixiyaa fiican. Waayo magaca lagu bixiyo adigu iskumaad bixin, hooyada baa ku bixis. Inaad raalli kahayn baa laga yaabaaba, laakiin magacaad raalli ka tahay inaad iska doorato waa ikhtiyaar, sooma? Waa ikhtiyaar dadku magac. Sheekh, dadku magaca waa la bixi karaa ma male, sooma? Magaca waa la bixi karaa. Magac anu maan la bixi karaa? Magacaan doonayo ku caadiya, magacaan dhibaato keeni anu waan iska doonay, ma la bixi karaa? Ha, bas bas. Waa sheekh, waxaad garan weydin weydiiya la sooma? Finish. Magacan Cabdillaahi iyo Cadaawe in badan baan soo wadnay, waxba isbeddel aan ku keeni weyna. Cadaawe, Cadaawe, Faarax, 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 berrina waa Faarax. Waar magac kaloo lacag noo keeno, mustaqbal noo keena la baxaynaa. Are you ready? Okay. Marka shirkaddu waxay.